Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Isniina, 23-ka bisha Juun sanadka 2025 oo ku beegan 27-ka bisha Dulxija sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo saakay ku jahwareersan weerar gantaal oo lagu soo qaaday waa berigii hore halka uu ka yimid. Hogaamiyaha sare ee Iiraan oo mar kale sheegay in ay tahay Israa'iil in lagu ciqaabo dembiyada ay geysatay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan oo magaalada Moscow wadahadallo kula leh mas'uuliyiinta dalka Ruushka oo ugu horreeyo madaxweyne Vladimir Putin. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo mas'uul sare oo Ruushka u dhashay uu sheegay in Iiraan waddamo badan ay diyaar u yihiin inay siiyaan hubka nuclearka, arrimahani oo xaaladda gobolka uga sii dari kara. Kooxaha iska caabinta ee bariga dhexe ee Iiraan ay taageerto ayaa la sheegayaa inay diyaarinayaan weerar ka dhan ah Maraykanka. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Shiinaha ayaa la sheegayaa in fariin ay ka heleen Maraykanka, taasi oo ku aadan in ay la hadlaan Iiraan si aysan u xirin marin biyoodka Hormoos. Kuuriyada Waqooyi oo si adag u cambaaraysay weerarka Maraykanku oo ku qaaday xarumaha nuclearka ee Iiraan. Waaxda amuuraha gudaha ee dalka Maraykankuna waxay walaac ka muujisay xaaladda amniga gudaha ee dalkaasi. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo korna intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Sidoo kale falanqayntii ayaan meesha ka marnayn.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno weerarkan saake lagu qaaday Israel, maxaynu ku ognahay?
Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in bartamaha iyo magaalada Tel Aviv iyo deegaanada ku xeeran lagu soo weeraray gantaallo cusub, iyadoo uu socdo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan maalintii 11aad. Militariga Israa'iil ayaa daaray dhammaan nidaamkii difaaca cirka, halka warbaahintana ay ku waramayso gantaal in laga hortegay. Warbaahinta Iiraan ayaa lagu sheegay in gantaaladaasi ay ka yimaadeen Yemen, kadib markii ay warbaahinta Iiraan ay ku warantay weli inaynan bilaabin gantaaladii ay maanta kusoo ridi lahayd Israa'iil. Wakaaladda wararka Iiraan ee IRNA ayaa sheegaysa 21 gantaal ayaanan 21 gantaal ayaanan weli la ridin. Hase ahaatee howlgalka ayaa waxa uu bilaaban doonaa, howlgalka ayaa waxaa bilowday mid ka horeeya oo ay Yemen qaaday oo ay ku bartilmaameysatay bartilmaameedyo ku yaala gudaha Israa'iil.
Waa gartay Maxamed. Dhanka Iiraan sidoo kale warar kala duwan baa ka soo yeeraya madaxda waddanka, hogaamiyaha sare, sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ayaa ku sugan magaalada Moscow, halkaasi wadahadallo uu kula leeyahay. Wararkaasi maxaa ugu dambeeya?
Hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa ballan qaaday in ciqaabta ka dhanka Israa'iil ay sii socon doonto. Bayaan uu soo dhigay bartiisa bulshada kadib markii dowladda Maraykanka ay kusoo biirtay dagaalka Israa'iil ay kula jirto Iiraan oo Maraykanku u danaaninayo Israa'iil. Waxa uu ku sheegay Ayatollah Israa'iil in ay khalad weyn gashay, dembiye waaweyn ay gashay, ayna waajib tahay in la ciqaabo. Ciqaabtana hadday socotaa, ciqaabtana waa ay sii socon doontaa. Khumeyni ayaa bayaankiisa ku qoray barta X. Sawirka la socday bayaanka meesha uu ku qoray barta X ayaa waxaa ku yaala sawir madax qolfoofa oo gubanaya oo calaamadda calanka Israa'iil suran ay ku taallo iyo daaro gubanaya. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi ayaa markii uu soo gaaray magaalada Moscow, caasimadda ah waddanka Ruushka, waxa uu ku nuxnuxsaday inay muhiim tahay In xiriirka diblomaasiyadeed u dhexeeya Iiraan iyo Ruushka lasii xoojiyo, iyadoo gobolka Bariga Dhexe ee xaalad culus ka jirto. Waxa uu sheegay in Iiraan ay wadaxaajood dhab ah la yeelan doonto iyo wadatashi waddanka Ruushka, wuxuuna hoosta ka xariiqay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan in si deg dega loo baahan yahay in booqashadan culeyskeeda istiraatiijiyadeed ay leedahay. Wuxuuna ku nuxnuxsaday marka la fiiriyo xaaladda hadda ka jirta gobolka Bariga Dhexe inay muhiim tahay in wadatashi lala sameeyo waddanka Ruushka. Si kale haddii loo dhigana, ay yihiin arrimuhu arrimo gobolka iyo Ruushka ku dhow oo khatartooda leh. Araghchi ayaa waxa uu xaqiijiyey in ajendayaashiisa ay ku jirto inuu wadahadal toosa la yeesho madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waxaana sidoo kale Iiraan ay wadaxaajood iyo wadatashi iyo dood muhiima ay la yeelanaysaa madaxweyne Putin. Waxaa kaloo aan xaqiiqsanayaa, buu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, in danaha labada dal laga baaraandegi doono.
Waa gartay. Waay, intaanan ka bixin Ruushka, hadallo adag baa kasoo yeeraya mas-uuliyiinta qaarkood, madaxweynihii hore oo iminka golaha amniga qaranka ka tirsan iyo waaxda iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Dhinacaas maxaa wararka ugu dambeeya haddaynu ka hormarno warkan ka soo yeeray Dmitri Medvedev?
Ruushka ayaa si weyn u cambaareeyey weerarka Maraykanka ee ka dhanka ah goobaha nuclearka ee waddanka Iiraan, iyadoo madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka, islamarkaasna ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga amniga qaranka ee waddanka Ruushka, Dmitri Medvedev, uu ku hanjabay in wadamo saddexaad ay Iiraan siin doonaan hub nucleara. Medvedev oo hadda ah ku-xigeenka guddoomiye ku-xigeenka guddiga amniga qaranka ee waddanka Ruushka ayaa bartiisa X ku qoray in Iiraan barnaamijkeeda nuclearka aynan wax weyn gaarin, waxa gaaray inay yihiin wax yar oo kooban, hase ahaatee marka laga gudbo inay dowladda Maraykanka duqeysay. Tayagelinta barnaamijka nuclearka Iiraan, waxaan ka sheegi karaa taas anigoo si furan u hadlaya in mustaqbalka lasoo saari doono hub nucleara, siina socon doonto, sida Medvedev uu hadalka u dhigayo. Wadamo tiro ah ayaa doonaya si toosa inay Iiraan u siiyaan madaxyo hub nucleara, ayuu ku hanjabay.
Waa gartay. Wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka, intaanan ka bixin wararka Ruushka, maxay ka sheegtay arrimahan?
Afhayeenka haweeneyda u ah wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, Maria Zakharova, ayaa cambaareysay tallaabadii military ee Maraykanka uu ka qaaday waddanka Ruushka oo uu ku taageerayo Israa'iil. Waxa ayna ku nuuxnuuxsatay in awoodda gobolka Bariga Dhexe ay isu dheelitirnayn. Israa'iil ayaa waxay tahay, bay tiri, waddanka keliya ee haysata hub nucleara. Maraykanka iyo Iiraan iyo Israa'iil ayaa hadda dagaalka uu ka dhexeeya oo aanan Iiraanna ay hub nuclear haysan. Zakharova waxa ay sheegtay in ay hoosta ka xariiqaysa waxa ay ku tilmaantay iska horimaadka ka imaanaya amniga iyo isu dheelitirnaanta gobolka Bariga Dhexe iyo waxyaabaha socda. Waxa ayna tilmaantay in Israa'iil ay sii wado inay diido in ay taageerto dadaalka caalamiga ah ee laga gol leeyahay in gobolka Bariga Dhexe laga dhigo meel nuclearka ka reeban. Israa'iil weeye waddanka keliya ee Bariga Dhexe ah ee iska indhatira hindisayaasha lagu abuurayo in gobolka Bariga Dhexe laga dhigo goob ka reeban inuu faafo hubka nuclearka ah. Zakharova waxay sheegtay, iyadoo dib u xaqiijinaysa, in Ruushka uu muddo dheer ku howlanaa sidii loo ilaalin lahaa in hubka nuclearka u baaho iyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe. Hadda waxaad moodaa arrintaas inay dhinac u dhacday.
Waa gartay. Waaya, gobolka Bariga Dhexe hadda laga hadlayo, waxaa laleeyahay suurtagal waxa ah kooxaha Iiraan ay baritaarto in ayba bilaabaan weeraro ka dhan ah Maraykanka intaysan Iiraan tilaabo qaadin. Maxaa laga ogayahay arrintaas?
Sida uu ku warramayo wargeyska afka dheer ee Maraykanka ka soo baxa, The New York Times, ayaa waxa uu soo xiganaya saraakiil Maraykan oo sheegaya in kooxo ay Iiraan taageertay isu diyaarinayaan inay weeraro ku qaadaan saldhigyada militariga ee Maraykanka uu ku leeyahay dalka Ciraaq, iyo sidoo kale waddanka Suuriya. Halka aan wax weerara ilaa iyo haddeertaan ayna dhicin, saraakiishu waxay hoosta ka xariiqayaan in khatartu ay sii ballaaranayso. Xukuumadda Ciraaq ayaa lagu warramay in ay waddo dadaallo ay kaga dhaadhicinayso kooxaha ee laga yaabo inay weerarada qaadaan inayna tallaabo qaadin, taasoo looga gol leeyahay in laga hortago in uu dagaalka ku sii ballaarto gobol xaaladiisu ay mar horeba nugleyd.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, dood adag ayaa ka taagan baa laleeyahay weerarkii Trump uu qaaday. Mas-uuliyiinta waaxda gaashaandhigga Maraykanka waxayba leeyihiin dagaalkan ma aha dagaal Maraykanka iyo waaxdu ay qorshaysay, waa mid keli ku ah Trump. Warkaas inoo faahfaahi.
Sida laga soo xiganayo bog internetka ah oo Maraykanka laga leeyahay Axios la yiraahdo, maamulka Maraykanka saraakiil ka tirsan ayaa si cad u sheegay in weerarkii ugu dambeeyey Iiraan lagu qaaday uu abaabulay oo uu ka dambeeyey madaxweynaha waddanka Maraykanka shakhsiyan, halkii ay ahayd inay abaabusho wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ee Pentagon ee qaabilsaneyd arrimaha militariga. Sarkaalkan ayaa dabool ka qaaday in Trump laftirkiisa uu doortay qorshayaasha lagu howlgalayo, asagaana hagayey, abaabulay ololayaasha warbaahinta laga sii daayey, iyadoo warbaahinta warbixinada lagu daabacay ay keeneen su'aalo la xiriira go'aankan lagu weeraray Iiraan inuuna mid wax buuran geysta ahayn. Trump ayaa lagu warramayaa in uu aada ugu kalsoonaa in howlgalkiisa uu guuleysanayo. Ilahan ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in hindisaha weerarka uu abaabulay oo uu dabada ka riixayay madaxweyne Trump, waxaana hoosta laga xariiqayaa in doorkiisa uu ahaa mid xudun u ah qorsheynta istiraatiijiyadeed iyo fariimaha dadka loo direeyey markii uu weerarku dhacay.
Waa gartay. Waayahay, waynu ku socon doonaa Maraykanka iyo wararkiisa. Kuuriyada Waqooyi ayaa war ay soo saartay waxay si adag u cambaaraysay duulaankaasi Maraykanku uu ku qaaday Iiraan, waxaana ay sheegtay intaasi ay tahay ku xadgudub waddan madax bannaan. Waayahay, madaxweyne Trump, Maxamed, xalay hadal kale ayuu sheegay. Markii hore arrintu waxay ahayd nuclear, laakiin hadda wuxuu ka hadlayaaba jiritaanka dowladda kacaanka islaamiga ah ee dalkaasi Iiraan. Maxay yihiin wararkan cusub ee uu sheegay?
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa su'aal ka keenay in hoggaanka waddanka Iiraan ee hadda Iiraan ka jira inuu sii socdo, wuxuuna tilmaamay in loo baahan yahay in xukuumaddaasi in la bedelo ay muhiim tahay haddii waddanka uu rabo inuu ku soo noqdo waayihiisii wanaagsanaa. Waxa uu yidhi madaxweynaha Maraykanka, aan ka dhigno waddanka Iiraan mid waaye fiican hela oo waddan weyn ah. Trump ayaa waxaad moodaa in uu halkudhegiisu yahay mid lamida kii uu Maraykanku dhihi jiray, Maraykanka ayaan dowlad weyn ka dhigaya. Hadda wuxuu leeyahay Iiraan ayaan dowlad weyn ka dhigaynaa. Wuxuuna tilmaamayaa su-aasha haddii waddanka Iiraan xukuumadda hadda ka jirta in awood u lahayn in ay Iiraan waddan weyn ka dhigto, waxa weeye ma jirto uu yiri sabab aana xukuumaddaasi loo bedeli karaynin. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in bedelidda xukuumadda ereyga la xiriira uu yahay siyaasad ahaan mid xasaasi ah. Trump ayaa waxa uu sheegayaa in siyaasad ahaan ereygaas in la isticmaalo, xukuumadda in la bedelo, in uunan siyaasad ahaan fiicnayn. Hase ahaatee xukuumadda Iiraan haddii ay awood u weyday inay waddanka Iiraan ka dhigto mid weyn, maxaa diidaya in la bedelo, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa. Trump ayaa waxa uu ka hadlayey weerarkii dhowaan ay militarigiisa ku qaadeen oo ay ku jireen diyaaradaha B-2 la yirahdo ee istiraatiijiga ah ee wax duqeeya. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in duuliyaashii hawshaasi fuliyey inay kusoo noqdeen Missouri, waxa oo dalka Maraykanka ku taala. Waxaana uu sheegay baalotayaashii ama duuliyaashii waday diyaaraddaas B-2 da ah inay si nabada kusoo noqdeen Missouri, waxaana uu sheegay inuu u mahad celinayo shaqada wanaagsan ay qabteen.
Waa gartay. Waayahay, Maraykanka intaana ka bixin wararkiisa, waaxda amuuraha gudaha amniga walaac bay ka qabtaa. Bal inoo soo koob warkaasi, maxaa laga sheegay arrintaasi?
Wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Maraykanka ayaa waxay digniin ka bixinaysaa in colaadda ee kala dhexaysa Israa'iil iyo Iiraan, haddana Maraykanka uu duqeynta ka geystay, in ay kaakicinayso, kordhisayna khatarta ee laga yaabo inay Maraykanka kusoo wajahan tahay. Saraakiisha ayaa waxa ay tilmaamayaan in xiisadda Iiraan uu Maraykanku la galay in laga yaabo natiijada ka dhalatay inay tahay in khataro badan inay dhinacyo badan ka yimaadaan. Sida laga soo xiganayo wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Maraykanka, weerarada waxaa ka mid ah baa leeyahay jabsashada xagga kombiyuutarada oo la beegsanayo waddanka Maraykanka gudihiisa, arrintaasna ay walaac weyn abuureyso. Waxaa kaloo jira buu yiri kooxo taageera Iiraan oo laga yaabo in ay weeraradaasi ka dambeeyaan. Intaas waxaa dheer bay leeyihiin saraakiishu ay digniin ku bixinayaan in laga yaabo in xagjirnimada waddanka Maraykanka gudihiisa ka jirta ay sii kordho, gaar ahaan haddii hoggaanka Iiraan ay soo saaraan fadwo lagu baaqayo in Maraykanka laga arguto. Wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Maraykanka ayaa ku nuuxnuuxsanaysa in xaaladda hadda socota ay rabto in feejignaan gaara la siiyo, laysuna diyaariyo hay-adaha dawliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay, maadaama laga yaabo inay khatari soo food leedahay.
Waa gartay Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa daawadayaal falanqayntii iyo wixii warar ah ee degdeg ah ee soo kordha, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka. Hagaag Maxamed, ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil waanu imaan doonaa oo hadal adag jeediyey oo Iiraan iyo dagaalkan la xiriira, laakiin saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxay warar sheegaya in xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio uu fariin u diray Shiinaha isagoo leh Iiraan la hadla saysan gacankan Hormuus aysan u xirin. Maxay arrintaasi ka macno tahay? Mise laga yaabaa in Shiinuhu uu ka raarido tillaabadaas haddii Iiraan ay go'aansato in uu ka dhacdhaco inay joojiso?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Marka ugu horeysa, in marna la weydiisto Ruushka inuu dhex galo arrimaha, marna Shiinaha la weydiisto, waxay muujinaysaa Maraykanka inay awooddiisa sii wiqmayso diblomaasiyadeed. Iiraan Maraykanka ma aaminsana, warna kama dhegeysanayso, dagaalkana isagaa bilaabay. Intaa marka la yidhaahdo, Shiinaha fariintan loo dirayo ee hadda warbaahinta soo gashay wax weyn ma kordhinayso. Waxayna wax weyn u kordhinayn waxa weeye Maraykanka isagaa jebiyey heshiisyadii caalamiga ahaa ee ilaalinta nabadda caalamka. Waxa uu ka mid yahay wadamada ugu waaweyn ee nabadda mas-uulka ah. Waxa uu noqday gardaroole xaddhaaf sameeya. Shiinaha iyo Ruushkana golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayay mowqifkooda ka caddeeyeen inay Iiraan taageersan yihiin. Marka waxa weeye derbiye cidla ayay la hadlayaan, wax isbedelaya lama arko. Baarlamaanka Iiraanna waxa uu ogolaaday in Hormuus la xiro, laakiin go-aanku wuxuu la yaalaa golaha amniga qaranka ee ciidamada ilaalada kacaanka ee hadda waddanka majaraha wahaya. Waxaana muuqata Maraykanka inuu godoon noqonayo. Wararkan kale ee hadda soo baxayana welwel weyn ayay ku abuurayaan Maraykanka iyo xulafadiisa.
Waa gartay. Waaya, ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil ayaa hadal adag jeediyey, dagaalkanna ku tilmaamay Iiraan mid aan lagaga guulaysan karin marka loo eego xadaaradeeda iyo taariikhdeeda. Muxuu sheegay Ehud Olmert?
Intaanu u gelin waxa uu sheegay ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Israa'iil, marka ugu horeysa daawadayaasha HBN waa inay fahmaan waddanka Iiraan waa waddan cajuusa oo taariikh dheer leh. Maraykanka iyo xulafadiisana in ay khalad istiraatiijiya sameeyeen oo Maraykanka dhexdiisa hadda yoyotan ka bilowday oo laleeyahay wasaaradda gaashaandhigga dagaalkan ayada ma wadane. Waxa weeye Trump ayaa waxaan isku daba xirtay, Asaga waa yidhi haddii fashil yimaadana asaga madaxa u saaran tahay. Ayadoo taa ay jirto ayaa dadka yaqaana taariikhda iyo hal adeyga Iiraan waxa ay qabaan in xukuumadda islaamiga ee waddanka Iiraan inaan la ridi karin. Intaa markii la yidhaahdo, haddii aan ku noqdo su-aashaadii, ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Israa'iil Ehud Olmert ayaa soo dhex galay arrimahan la xiriira Maraykanka duqeyntii u geystay goobaha lagu tayigeliyo nuclearka, wuxuuna ku baaqay weerarkaasi inuu yahay mid bedelay caalamka cayaartii ka socotay. Wuxuuna digniin ku bixinayaa in laga badbadinayo saameynta ay arrintaasi leedahay muddada fog. Wuxuuna ku nuxnuxsaday Olmert in duqeynta laga yaabo in ay tahay mid si kumeel gaara dib u dhigta barnaamijka nuclearka ee Iiraan wax aqaltaagayso. Hase ahaatee wuxuu ku nuxnuxsaday cawaaqibka ka dhalan kara inuu noqon doono mid culus oo saameyn dheer oo qoto dheer yeesha. Olmert ayaa digniin ka bixiyey in aaminaadda ah tallaabo military keligeed in ay ridi karto xukuumad ka jirta waddan shacabkiisa uu 90 milyan ka badan yahay oo taariikh dheer leh oo kumayaal sano ah. Waxay tahay arrin aanan caqliga gelaynin. Kibirka iyo maangadka lagu fakerayo in dagaal gaadma ah lagu rido waddan dadkiisa uu 90 milyan yahay, ayuu yiri Olmert, waxa weeye wax aanan suuragal ahayn oo taariikh dheera leh in jilbaha loo dhigo ma noqonayso mid suuragal ah. Wuxuuna ku adkaysanayaa Iiraan ma aha midda dumi doonta xataa, ayuu yiri, waxaa lagu tilmaamay weerarka xanuunka badan leh ee Maraykanka uu ku qaaday. Waa sida hadalku u dhigay. Waxa uu xasuusiyey dadka arrimahan la socda in Iiraan ay weli leedahay hub aad u ballaaran oo waxtarkiisu aad u weyn yahay. Maxay saameyn siyaasadeed oo weerarkan uu yeelan karaa? Olmert ayaa waxa uu cambaareeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ku eedeeyey in uu xaaladdan uu isticmaalayo in uu shacabka dareenkiisa ka jeediyo waxa socda iyo dagaalkiisa marinka Gaza sida uu fashilmay. Wuxuuna tilmaamay Olmert in dowladda Maraykanka falkeeda oo u taagan yahay fursad istiraatiiji ah oo Israa'iil ay uga bedelayso bartilmaameedkii iyo sidii ay ku soo afjar lahayd howlgalka military oo ay ka waday marinka Gaza una wareejiyey Iiraan. Waxaadna moodaa in laga dhigayo irid ay Iiraan oga bixi karto si ay u joojiso colaadda marinka Gaza. Olmert ayaanan hadalkiisa sarbeebin marka ay timaado hogaanka Netanyahu, wuxuuna ku dooday halka ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu muujiyey in uu dagaalo isxigxiga samayn doono. Waxaa ka maqan buu leeyahay aragtida, awoodda iyo geesinimada uu guul xal ah ku keeni lahaa dagaaladaasi. Wuxuu dalbay Netanyahu in uu qaado tillaabooyin xikmad leh oo mas-uuliyad ku jirto, wuxuuna oga digay kibirka uu sii wado in uu burburin doono wax walba oo ay Israa'iil hore u gaartay.
Waa gartay, waa yahay. Aan kusoo gabagabayna, Maxamed, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay xalay dood adag baa ka dhacday. Haddaad noo soo koobkoobto hadaladii halkaas ay ka jeediyeen wakiiladii ka socday Iiraan iyo Israa'iil iyo Ruushka iyo Shiinaha iyo Maraykanka, maxaa la sheegay?
Wakiilka Iiraan u fadhiya golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa hadal cambaareyn oo kulul jeediyey oo la xiriira waxyaabihii ka dhacay dalkiisa ee Maraykanka uu ku weeraray. Wuxuuna ku eedeeyey dowladda Maraykanka inay si toosa lug ugu leedahay dagaalka, waxa uu ku tilmaamay dagaalka gardarrada ah. Wakiilka Iiraan ayaa waxa uu ku waramay in weerarkaasi weerarada la qaadayo wax lagu gaarsiiyey 5 isbitaal ilaa iyo hadda, natiijada ka dhalatay inay tahay dhimasho iyo dhaawac dhakhaatiir iyo dad samafalayaala gaartay. Wuxuuna sheegay boqolaal dad rayid ah ilaa in la dilay, kumayaal kalena inay ku dhaawacmeen natiijada militariga Israa'iil.
Weerarka gardarrada ah ay ku qaadeen Iiraan. Wuxuuna cambaareeyey hay-adda faafreebta ama xakamaysa nuclearka ee Qaramada Midoobay ee IAEA, oo uu ku sheegay ergeyga Qaramada Midoobay ee Security Council kaga hadlayay ee Iiraan in hay-addaasi aynan ka aamusnaan karin waxa socda, halka meelaha la duqeeyey ee la weeraray ay yihiin meelo ayada ay mas-uuliyaddeeda lahayd ee kormooreysay. Wuxuuna digniin ka bixiyey cawaaqibka ka dhalan kara ee caalamka oo dhan soo wajihi kara ee xagga ammaanka haddii goob nuclear la duqeeyo, haddii faafitaanka nuclearka iyo xakameyntiisa oo gobolka Bariga Dhexe burburo, golaha ayaa mas-uuliyadda wax ku yeelanaya iyo xukuumadda Israa'iil. Wakiilka Iiraan ayaa waxa uu kusoo gebagabeeyey in Maraykanka waxyaabaha uu sameynayo ay yihiin waxyaabo aan waxtar weyn lahayn iyo inuu si toosa dagaalka Iiraan u soo galay. Wuxuuna eedda dusha ka saaray dowladda Maraykanka, wuxuuna ugu baaqay in beesha caalamku ay Maraykanka kula xisaabtantaa inuu amniga caalamka khatar ku yahay.
Waa gartay. Qodobadaha kale halkaas laga jeediyey, Maxamed, bal inooga waran hadda maxaa ugu muhiimsanaa?
Dood aad u kulul ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka dhacday. Wakiilka Maraykanka, Ruushka, Iiraan iyo Israa'iil ayaa jeediyey hadalla iska hor imaanaya oo colaadda gobolka Bariga Dhexe oo sii dardargelaysa la xiriirta. Wakiilka Maraykanka ayaa ku dooday, haweeneyda wakiilka Maraykanka oga ayaa ku dooday in la joojiyo in Iiraan ay nuclear samaysato iyo in digniin loo jeediyo Iiraan inaynan sii wadin daandaansi kale. Xukuumadda Iiraan wax ay ka heli doonto lama arko hadday sii dardargeliso dagaalka ay ku wado hay-adda caalamka u qaabilsan barnaamijka nuclearka ah, ayay tiri gabadha wakiilka u ah Maraykanka. Xukuumadda Iiraan bay ku sheegtay waa inay iska daysaa inay u hanqaltaagto inay samaysato hub nucleara. Ruushka wakiilkiisa ayaa welwel ka muujiyey in cawaaqib ballaaran ee gobolka Bariga Dhexe ku baaha uu ka dhalan doono weerarka uu Maraykanku qaaday. Tallaabooyinka Israa'iil ayaa waxa uu khatar gelinayaa inuu wadamo kale kusoo jiido, buu yidhi, in uu wadamo kale kusoo jiido colaadda. Ruushka wakiilkii u hadlay ayaa digniin ka bixiyey, wuxuuna tilmaamay khatarta inuu dagaalka sii bilaarto inay noqon doonto mid ka baxsan dadka hadda ku jira iyo dhinacyada hadda dagaalka ku jira. Wuxuuna ku jawaabay arrimaha hadda socda. Dhinaca Israa'iil wakiilkeeda ayaa sheegay in Iiraan gardaradeeda ayna ku xadidneyn oo keliya Israa'iil oo keliya, laakiin Israa'iil ay tahay bartilmaameedka koowaad. Waxa uuna intaas ku daray wakiilka Israa'iil in ayna noqon doonin Israa'iil hadafka ugu dambeeya Iiraan. Wakiilka Israa'iil ayaa hoosta waxa uu ka xariiqay Israa'iil inay u aragto Iiraan in ay khatar ku tahay xasiloonida caalamka oo dhan. Kulankan ayaa waxaa muuqatay in aad loogu kala qaybsanaa awoodaha caalamka ka jira iyo mas-uuliyadda colaadan la xiriirta. Waxaana hadda muuqata in ay soo baxayaan baaqiyo lagu dalbanayo in dhinacyada dagaal ku jira ay isxakameeyaan iyo in la sameeyo howl diblomaasiyadeed oo arrintan lagu dhexgelayo.
Waa gartay. Waaya, ugu dambeyntii Maxamed, Ruushka fariimo kala duwan baa kasoo yeeraya, gaar ahaan Medvedev hadalkiisa iyo kulamadan ilaa iyo wasiirka arrimaha dibadda uu la yeelanayo madaxweynaha. Maxaa lagu tilmaami karaa arrimahan imika socda?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. In dhawaalaba daawadayaasha HBN waxaan u sheegaynay Iiraan waxay caddaysay inay awood u leedahay inay isdifaacdo. Haddana Ruushku wuxuu ballan qaadayaa, Medvedev waa guddoomiye ku-xigeenka Golaha Amniga Qaranka, warka uu sheegana wax kama soo noqdaan, in Iiraan ay helayso madaxyo nuclear ah, awood weyn oo ballaaran inay noqonayso oo ka mid ah wadamada adduunka hoggaanku haya. Maraykanka haddii uu islahaa Iiraan waa buuran kartaa iyo Iiraan waa handadi kartaa, arrintu meel fog ayay ka dhacday. Iiraan waxay ka mid tahay quudaha waaweyn oo caalamka ka mid a. Fariimaha soo baxaya turjumaadooda waa sidaa.
Maxamed, digniintan Maraykanka ka soo yeeraysa, gudihiina digniin bay bixisay waaxda amuuraha dibadda, waaxdii amuuraha gudahana digniin bay bixinaysaa. Maxay arrintani ka macno tahay oo lagu fasiri karaa?
Iiraan weerarka uu Maraykanka ku qaaday waxaa muuqata inaan si fiican looga fiirsan, lagala tashan ciidamada sirta ee Maraykanka ee macluumaad badan hayay oo xaqiiqada ogaa inayn Iiraan hub nuclear samaysanaynin, in haddana militariga ay leeyihiin, wasaaradda gaashaandhigga ay leedahay go'aanka qorsheynta iyo isku dubaridka waxaa naqshadaysto, waxaan isku dubaritay madaxweynaha Maraykanka, iyo inay wasaaradda arrimaha gudaha leedahay khatar xoog leh ayaa soo fool leh, wasaaradda arrimaha dibaddana ay u digayso dhammaan Maraykanka meel kasta ay joogaan. Waxay muujinaysaa Iiraan inay hadda noqotay awood Maraykanka cabsi gelinaysa. Ma aha oo keliya dagaalkan hadda dhacay, waxa weeye Iiraan saameyn badan ayay ku leedahay caalamka intiisa kale. Waxaa Maraykanka u lumiyey taageeradii wadamada caalamka intiisa kale. Waxaad moodaa hadda Maraykanka inuu go'doon yahay, cabsida jirtana waxaad ka arkaysaa hay'adihii dowladda ee Maraykanka siday u dhaqmayaan. Iiraanna uma muuqato inay arrimahaasi ka labalabaynayso, wada hadalna la geli karayso lagu joojinayo colaadan. Meeqaamka cusub ee heshayna waxaad moodaa inay ku naaloonayso, Israa'iilna ay rabto inay ciqaabto. Haddii Maraykanka uu weeraro kale ku celin lahaa iyo haddii kaleba asagay u taallaa. Waad arkaysaa in Iiraan ay taageerayaal waaweyn helayso, waxaana muuqata caalamka inuu isbedelo, inuu garwaaqsado Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka ayaa khabiirada qaar hadal ku dhigayaan. Hore ayayna oga digeen haddii Iiraan la doonto adduunka inuu isbedeli doono. Khabiirada qaar waxay yidhaahdeen weerarkii uu Maraykan ku qaaday goobaha nuclearka Iiraan waxa ay bedeshay taariikhda caalamka. Iiraan waxay ka mid noqotay dowladaha waaweyn ee saameynta caalamku leh. Hadday Hormuus xirtana dhaqaalaha reer galbeedka afka ayuu goosanayaa iyo saameyntooda intaba.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada iyo shaashada kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.